Dagaal u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa mucaaradka ee RSF ayaa waxa uu ka soconaya gobolka ku yaala dhanka bari ee Blue Nile, halkaas oo guryahooda ay ka barakaceen tobannaan kun oo qof, iyadoo dagaalku uu ku sii dhowaanayo xuduudka Suudaan ay la leedahay waddanka ay deriska yihiin ee Itoobiya. RSF iyo jabhadaha kale xulufada ay yihiin ayaa dagaalkani qaaday kadib markii toddobaadkii hore gacanta ay ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Kaysaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya kumanaan qof oo webiga uga gudbaya dhanka bari kadib markii dagaaladu ay soo gaadheen tuulooyinkii ay degganaayeen. Kooxda RSF ayaa waxay dardargelisay dagaalka ay kula jirto ciidamada maamulka milatariga ee ku sugan dhanka bari, iyadoo hiigsigoodu uu yahay in gacanta ay ku dhigaan magaalada ku taalla xuduudda ee Karmuuk. Haddii ay la wareegaan magaaladaasi, RSF iyo xulufadooda waxa u fududaan doontaa in gacanta ay ku dhigaan guud ahaan gobolka Blue Nile iyo beriga Suudaan, iyagoo markaasi maamuli doona dhul xidhiidhsan galbeedka, koonfurta ilaa iyo bariga. Guulaha RSF ay ka gaadhay dagaalada ay ka gelayso beriga Suudaan ayaa waxaa sabab u ah jabhadda aadka u hubaysan ee SPLM-N, taasoo dagaalyahanadeedu aqoon wanaagsan ay u leeyihiin deegaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.